Yaa dishay bun. Ana iyada xoog badiyo ii ka soo sheegaya.
Soo sheega.
Soo sheegan yahay kun dadaa joogaan yoo yoo ay soo gamoysda.
Haye.
1 2 3 yoo.
Oo liiga xoog badiyo wallahi. Waa la ridi wallah.
Waa ridi, waa ridi.
Waa dhacay wallahi.
Taageer kumati ninka xoog badan soo sheegay.
Waa dhacay.
Waa dhacday.
Soo celi.
Soo noqo, soo noqo. Like kol is adkay. Yoo.
Qabtay.
Meel badan.
Wax la qabanayo male.
Wax la qaban kara ma. Sugka waa soo qabaa kan saaxiibkii waa. Ay kol.
Isaga laa xoog badiya.
Waa dhacay. Waa ka xoog badi. Tuur, waa tuure. Ma wiilkan ma la tuuraa? Wiilkan kuna qof aa ku joogtiin hal mar maanta 100-ka hambali aa udhahno. Haddaa udhahno hal DJ noo soo qabanaa heesa daarnina waa niikinina hal mar hanad ciwaankiisa la wada raaco. Okay, hanad hal mar inagana shaartii falowda wada 2000 bisaa iga dhiman, anini 100-ka hanadna 400 bisaa iga dhiman, waxbay ahayn. DJ ma kusoo qaban kari, waa ka xumahay hadda camal ma kusoo qaban kari. Marka waan dee kusoo qabanaa hanad hadda lagu soo wada raacay sheegaay tartan dawaa ku jirnaa.
Waa socda socda waa shaqadii matinka.
Hay. Suka kow, labo, saddex. Bilaa marka. Dawada xanuuntay.
Sagal
Habeenaada.
Gabal tartamaya waxaa baqi.
Waan istaag, waa istaagina horta hal mar hanad la wada raaco. Tuur ma tuuraaye, hal mar wada raaca. Meeqaa kusoo raacad hanad?
Wallahi xawaare ku socdaan wallahi.
Hal mar wada raaca inaa wallahi bilaahi ismicad waa taa heesta waan dara sagaasa intaa la aadaamin faa'iideysta. Okay, habeenaad tuur ma tuuraay, maxaa naga qaldan aniga habeenaada le anaaba istaag, waa istaaginaa. Ciwaankeygina waxaa laga bedelo hanadna 900 aa ku joogtiin, hanadna hal war raaco. Hadda kun iyo waxaa ku joogteen 100 ma og meeshaa kala aadeen. Waa istaaginaa weli saasa usii jeesanaynaa, ma fahanti? Hani ma soo qaban kari, maxaa sameynaa? Qofka aman ku deeli soo qaban karaano caadna usoo fuul waasada caad marka lagu soo saaray fiicanta dadka ku raacay waa arki lahaaye.
Ee waa isu qoweysa maadam korsi waa daaliba.
Maku arkayna wallahi haddaa caada kusoo qabanaa. Deg, isoo qabo, isoo qor. Ma hadaa kusoo qabanaa, kor isoo qor. Deg deg, wax yar deg deg deg, hoos u deg deg deg, wax yar deg deg deg, hoos u deg. Shita bururta dar alla ku tag taqaana waa dar alla joog waryaa yaro joog adaa dhuudhuwana joog yaa bam bam naasni waa la taabtaa, naagni waa la taabtaa, naagta naxaysa naag maahin aburin.
Baaba xaaji.
Aburin.
Baaba xaaji.
Aburin.
Baaba xaaji.
Habeenaada le, habeenaada le. Shita bururta.
Aan dabada iyo wax inaaligu.
Wiilkaa ma soo qabtaa? Heesanoo daaraa mise iska dhaafna adi leewaa ay iga dadkaa weydiinaa. DJ ma soo qabanaa mise saanaa ku haysatiin?
Soo kala sheega.
Hay, DJ ma soo qabtaa mise saanaa ku haysatiin? Soo qabo mise maya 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 ma. Maya ama haale waaya. DJ ma soo qabtaa haa mise maya? Mise anaga fanaa isku noqono? Soo qabo. No, haa haa, sug, waxay barta waxay badnaadaa soo qabana. Haa maya, haa maya lasoo dhooyaa waaba seeme. Waayo waa soo haa haadaa badan waa soo qabanaynaa marka haadan iga badato waa soo qabanaynaa DJ. Wiilkan kale waa bismillah waxaan barka hee waa soo qabanaa isuga qadka iga xunay wah haniya meeqa gudaa uu jir fiirmo.
25.
Wasboodkeeda ii fur marka qadkeenu niikino wasboodkeeda ma fur ma furan yahay wasboodka xiriirsanayna qadkeena waa naga xunayno. Sugiyaa wasbooda xiriirsanooyaa qadka iga xunay maskiinka alkhalwa.
Beniya cabsanaysa fiirinaya.
Ah, hadda caadi waa DJ kaale marka haddaa kusoo qabanaa. DJ aawe haddaa kusoo qabanaa kaale khadka hadda isaxay. DJ istaag sugay DJ himaada. Anagana marka ciwaankeena oo ku tuurtiin sug. Boonta wanka tuu oo taagan boonta wanta wax ka bedela. Hay boonta two waa wax ka bedela hal mar. Waa wada ista awjiha kusoo diran gabaray. Adoo soo uniniiko TikTok lagu soo dhex dhigaa wax. DJ waa kana kaale. DJ soo qabanaa DJ.
Aha, af Soomaaligana si waan soo garay waxa ku garanaysaa dee walaalo markaan ku af Soomaaliga waan aqaanaa, laakiin qoraalka ay ciili jiray, laakiin qoraalka haddana barta waxaa la yidhahdaa guji aan gabar cad dhale walaalo, gabar cad jeclaa. Xitaa markay xitaa iyagu isla xooha isku sarbeebayaan, xitaa gabar cad bay adada ide ide waan igu soo celi dee aan ku yara. Oh, Lord, oh, good Lord Almighty. Oh, good Lord. The little mustache is fucking, it's frightening me. I swear. I'm such a dork. Oh, my mama, man. Hooyada walaalo bal eeg horta adigu laagta Soomaalida horta dhibkaa ku haysto mataqaana walaal adin kalama dado ibin kalama dhibto qof masulkeeda ma dhibto. Reer waqooyiga waxay aad iyo aad u isticmaalaan mataqaanaa siliba islaamaha reer waqooyi doqon doqon walaalo doqon. Waana garanaya qofka doqon iyo soo qoray inuu reer waqooyi yahay. Doqon markay soo qoraan reer waqooyigu, walaalo, I hate that because it gives me it's like a flashback. Hooyadii bay soo xasuusisaa. Hooyadii haddaad dhoolasha qadaysnaa hadda kaalay marka hadda meesha joogna wallahi waan kaa yiiqsaday mar baan isla ka carata oo hooyo maxaad waa intay markaad faraha ka hadlayso, faraha ninka indhaha ka gelinaysa laa magaxa tani waa doqon, waa doqon tani saniyo imanka adiga haddaama ku caawinaya hooyo macaan meel baan ku jirnay. Maxaad leedahay dadka islaameed ha la hadlin oo inaan gacmaha ka hadla waad ogtahay. Maxaad doonaysaa inaan gacmahayga aan iska naaquuso day ha in adeer maaniga anugu Qarxajis oo dhan ma aqaano, inkastoo Qarxajis markay noqoto I don't like being qabiilista, even joke around. Waxaan dhaha mataqaanaa Habar Jeclo hadday noqoto iyo Qarxajisaa, hadday nin qof Qarxajisa aniga Sugla Caynaasho, hadday dadku laandheero laandheere bay isaga faafaanaya, aniga Sugla Caynaasho ay dhalay islaantaa yare bahadiiriyey sugu ceenaashe saan ugu abtirini karaa iyadoo ma abtirin waayo aniga baran waaye u malay maayo inaan gadaal baranyo. Waxaan malaynayaa intaa Habar Jeclanimada iyo reer Daahirka aan dhahayo, that should be enough. Intaasaaba xabadka ku garaa intaas marka saa u dhahayo, wallahi intaas xaggaas ay guduudato waxaan dhahaa damn, caadi baa isku garaacday, waa isdishay waa israadaa bisakiisle waa tii bishaa hooyada waxay jirtay inaan ka xagaad feeraha uga garaacday tii bishaad ku ridaysani jiray tii bisha feer. How a cold, like I don't get it, like qaraaca, but I guess it could happen. It is. I thought, I don't know, it happens, but all I know is aniga Qarxajiskay dhalay habeenkanas xitaa kama soo qaado, maadaama aan qurbo aan ku dhashay. Qofku hadduu yidhahdo ciidagalaan xitaa ahay dhaho walaal siri joogaan uga kacaso ma ogid. Wallaahi haddii la yidhaahdo qofkaasi waa Qarxajis, nin iyo naag hadduu noqdo, abti iyo habayar mooyaane. Ma maqlayseen ninku? Anigu waa caadi waan maqlaye, laakiin Qarxaj like sira joogaan uga kaca walaalo. Waxaan u malayaaba anigu Qarxajisoo dhan inuu waajib iigu leeyahay, like literally inuu Qarxajisoo dhan waajib, waayo aniga hooyo adag bay soo korisay dee. Ciddii hooyadii taqaana baana taqaana. Aniga hooyadii waxay degan tahay hadda xitaa Sheekh dee. Anigu waxay ku tiradaa magacayga ha sheegin inaan la sixiro maa doonaysaa. Anigu ma baqayo walaalo. Naagtii hooyaday ku dayda walaalo, tigid baa iga xigto feeruhu intaasi uu leeyahay toddobaanan ugu weynahay. We all come deep. Hooyadan waan ka daba imaanaynaa adduunka Ilaahayna. Maraykan anigoo jooga walaala maca naagaha ku boodaa oo aan waxaan uga fogaadaa because gacantaasaan ka hadlaa intaad afka dadku ka hadlaan. Anigoo Africa oo All I gotta do, haddii xitaa la xiro, lacag yar bixinayo, laysoo saaraya inaad macaan waaman ku jimcsanayaaba naagtii hooyaday saa usoo eegto. May fahantay? Soo hooyaday maxaad u sheegaysaa meesha timaaday iyo afaaraha iyo hooyaday naagtii doonayso? Haddii xitaa naagtii doonayso aniga inay wax iga sheegto, doonayso hooyaday inay ila caydo, hooyaday iyo aniga waan isjecelnahay. Hooyaday xumaantayga dooni mayso de, way maagaysaa, laakiin ogo meel ku kala tegi mayno. Adigun baa wejiga iska xumeynaya. So my mama will always be on my side. My mama is my best friend. Okay, can we fight this? Acuudu bilaahi, maxaa dhacay? Maxaa laisku caayayaa meeshan? Waa maxay dadku ininkii inta aniga walaal aniga i caaya, ininku ha isku jeesanin. Maxaa dhacay? Qabiilku waa maxay? Waxay qabiilada la isku caayayo. Yeah, what's going on? Sug sugata aan gadaal ugu noqday. Naag baa Daarood princess. Walaala, maxaa lagu cayaa? Maxaad iga sheegtay, Daarood princess? Naaso waaweyn, naaso waaweyna wuxuu inaad walaal wallaahi ma yar ma weyna, laakiin nayaa Daarood princess. Ragga Daaroodkuna way jecel yihiin, naagahooduna ma i rabaan. Ya raggoodii baan caruur dhalay. Naagihii Daarood ma niman baa loo waayey? Gabdhihii raggo walaal, raggaadii baan caruur dhale, adiguna may naaskayga miyaad usoo fadhidaa? Laakiin mooyaane, that's it. Xitaa keeshili ma xinay, soo ma ogid? Ya raggiini baan niman mamadow, niman cadcad baan u dhalay bay Soomaalida tahay, laakiin anigu niman madow oo qurux badan oo baan Daaroodkiina u dhalay. Adoo naagna naasahayga ma raadinaysaa? Raggaadii baa xalaal xalaal xalaalaan kusoo siiyey, adiguna ma rabtaa walaalo? I'm sorry, anigu naagaha kama qaraabto, sorry, raalaho walaalo. Waxaa lagu caayay walaalo, dad jecel baaba meesha ku jire oo qofkii caayaye ku boodaye inaad sidaa meesha ka wadaan. Waan yacanaya, waa maxay qabiilka iyo naagaha iscaacaya meesha ku hajito? Wuxuu had Daarood princessay, waad naaso waaweyn tahay baad ku tahay. Walaalo, ma naaso waaweyn, naaso jirkayga leg oo naaso jirkayga waa isleegyahay. Naag bari weyn oo sida walaalada iyo hooyada iyo Ilaahay u dhisoo bari weyna ma ihi. Naag waxaan ahay Ilaahay isku dheela tiray oo qurux aana ku yaray. Waa kow. Laba, walaale macaan, waxaan ahay qof dumara oo caruurnii dhashay. Iga xishood walaale macaan, raggiinii baa waxna soo dhalay. Adigu naaga Ilaahay iskuma keen baneen, meelna iskuma keen hayno. Adoo qof dumara inaad i caydina waa laga wanaagsan yahay walaalo, ya waa laga wanaagsan yahay. Ilkahayga cad iyo quruxdayga baad ku yasaysa. Aniga naagtii meesha igu socda waa naag iga maseerso walaalo, because I don't understand. I will never ever go down. Anigu gabar Soomaaliya ma cayna. Anigu smooti qabyaalad markay noqoto, anigoo qabyaaladayga dadkayga duulinayo, haddii maanta inan inaadeerkayga maanta meesha soo fuulo uu gabar islaameed oo iska dhaaf Soomaaliya noqotay, naag cadaana oo aniga saaxiib ila ah, naag cadaana oo ajnabi oo saaxiib ila ah, inaan Soomaaliyeed ma yasi karo, because she's my guest, she's my friend, and she's a woman. Like, as a man, you should be setting an example. Inaad I wouldn't, inaad block, inaad no, I'm not gonna block that shorty. Maxaan u block garanayaa naagta? Naagta inta caruurtooda dhalay, anigana naasahaygii caruurtooda soo shaqeen, anigoo 40 jir ah oo bilaakeeshiliya ii taataagan yihiin ka sheekeynaysa inaad macaan waad iga maseersan tahay, and I'm okay with that. Anoo 13 jir baa liiga maseysanaan jiray. Naagahan hadda TikToka soo galay, qolaka soo furtay ee wax ololiyo soo mataqaana oo dee hadallada ka hadlo, waa laga horin jiray. Waxaa jiri jiray naaga banaanka kuraasitay soo dhigaan 13 jirka iyo 14 jirka iyo ku buuqi jiray. Aniga waxaan jiray 13 jira naago usoo fariistaan intay kucisar ku mashquulaan, ayagoo ayadu January 1st tahay, ninkeedu January 1st yahay, caruurteedu January 1st tahay. Anigoo hooyaday kaligay la timaaday oo la ogyahay inaan March 9th 1985 in Banadir Hospital on a Saturday at 2 o'clock in the morning hooyada inay fool qabatay maalin Jimca, 2 o'clock markay noqotona inay Saturday isku bedeshay aan noqday aabbahay. Taariikhdii xilligan iyo waxba aan dhashay iska dhaaf, maalintaan dhashay, bishaan dhashay, sanadkaan dhashay, xilligaan dhashay xitaa garanayo. Dad aana xitaa inay January 1st ilaa aabo, ilaa ayeeyo, ilaa hooyo da'dooda garanaynin oo aan xataa the irony of not knowing how old your whole entire family is and then messing with a child. Anigoo ima yar, hata waa ima yara, 11 jir ah oo kale mataqaanaa, oo ku oranaya ma arkaysay ma.